Waxaan ku bilaabi doonaa markaa Sool.
Waan gartay.
Laascaanood.
Hahay.
Guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdilaahi Timcadde ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno la socda waxay u direen magaalada Laascaanood.
Ha. Waan gartay. Waa wafdi ku tageen.
Wafdiga ku tageen ama gobolka Sool.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxay u tageen qiimeyn khasaarihii burburka Laascaanood soo gaadhay in la qiimeeyo iyo dhibaatada shacabka laftiisa soo gaadhay.
Wixii ha in la qiimeeyo. Waan gartay.
Waa markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay wafdi caynkaasa u dirto.
Federaalku ha ay u dirto. Waan gartay.
Dagaaladaas iminka 40 maalmood ku dhowaad way socdaan.
Way socdaan. Waa saas.
Dad baa ku dhimanaya labada dhinacba, ku dhaawacmaya, dad badan baa qaxaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteedu ee dagaalada halkan ka socda waa dagaallo, waxa weeye waa mowqif aad u hooseeya.
Waa saas ha.
Yacni dowladdii dadkan mas'uulka ka ahaydba uma eka.
Go'aan fiican. Hay. Uma eka haa.
Sida dowladaha kale ee jaarku ay u hadlayaan ee Etoobiya iyo ayaa xitaa ka hadlaysa arrimaha dagaalada dhexdhexaadina.
Uma hadlayaan. Haa. Waa saas oo dhexdhexaadinaya wax wada. Exactly.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh nasiib darro isagu diyaaradan buu saaran yahay.
Ya.
Tan markuu kusoo degaba jaanis uu kaga hadlaba waxaa kaloo moodaa inuu isdhaafinayo labada dhinac ee meesha isku haya.
Haa tuk. Haa ma hayo. Haa. Haa.
Ayuu wuxuu isleeyahay midna godob ha ka gelin.
Waaba.
Haddaad sidaa tiraahid arma Somaliland ku dhibsataa, haddaad sidaa tiraahid arma qoladan kale ee reer Sool ama SSC ay ku dhibsadaan.
Haa. Hay. Waan gartay.
Soomaaliduna waxay ku maamaadaa canaankayaab reer ma doojo.
Haa. Ma doojo waa saas.
Markaad xaas imika ciyaal leedahay, hadday kalsoonidu kaa dhimato, waxaad soconaysaa inuu caanahan haddaad usii iibisid ciyaalkii arma xaas ku tiraahdaa yaa ku yidhi caana keen.
Haa dee kalsoonidu hadday kaa dhimato. Haa khalaas. Waxa ma tihidba. Haa. Haa. Waa cabsi.
Waa cabsi.
Haa waa kalsooni darro.
Haddaad geen weydidna armaa markaad guriga gashid gabadha ku tiraahdaa maxaad caana uga soo tagtay.
Haa. Haa. Maxaad caano kaadi weyd? Haa.
Marka labadii dhinacba waad seegaysaa, dadna lama raaligelin karo kulligiis.
Waad sheegaysaa. Waa saas. Haa hey.
Xasan Sheikh markuu hadlaya wuxuu idhahdaa waxaa loo baahan yahay labada dhinacba inay wada hadlaan. Haddama kol baad odhan lahayd waxaa loo baahan yahay labada dhinacba inay wada dagaalamaan, inay dagaalamaan xal maaha.
Inay dagaalamaan. Maya.
Marka iminka laba nin baad kala celinaysaa oo walaala oo isdilaya.
Haa. Waa saas. Haa.
Haddaad odhan waryaa ka joog, adna ka joog aanad odhan, ood odhan adu waad gar daran tahay, ama aad odhan ninka waa la dulminaya, ama aad odhan aan idiin maada sida waxu jiraan, ama aad odhan bal gogol halkaa laga fidiyo.
Waa haa hey.
Waxaasoo dadaal haddaanad samayn waxay ku fiican tahay inaad iska aamustid.
Haa. Haa. Dee markaad mas-uul tahayna ma aamusi kartid.
Mas-uul eeg iminka laba jeer buu Xasan hadlay 40 maalmood, laba jeer buu hadlay.
Haa. Laba jeer keliya hadla.
Uma qalanto labada jeer boqolaal qof oo dhintay.
Haa. Adagti.
Way adagtay.
Haa.
Marka dagaalkan iminka asiibay gobolka Sool haddii uu ka dhici lahaa masalan tusaale ahaan gobolka Baay ama gobolka Jowhar ama Galmudug, Xasan lagama fadhiistaan.
Haa. Wuu geli lahaa.
Kamaandoos waxaan soo diraa caynka, raashin diyaarad waxaan soo diraa caynka, odayaal inay Soomaaliya ka tirsan tahay Laascaanood isagoo aragtidiisa kuma jirto.
Waka. Marka uma arkaba inay Soomaali ka mid tahay dee. Uma arka dee haa. Waa saa dee haa.
Marka raaligelin uu isleeyahay dadka qaar labada dhinac raaligeli ayaad moodaa inay meesha ka muuqato.
Waka. Waan gartay.
Wafdigaas waxay qiimeynayaan waa kuwii ugu horreeyey khasaarihii meeshaas soo gaaray.
Kayga waan gartay.
Timcad wuxuu la kulmay isaga laftiisa gobolka Sool buu ka soo jeeday,
Waa ka soo jeeda haa.
garaadadii gobolka ayuu la kulmay.
Waan gartay. Waan gartay.
Shalay sidaad la socotidna Bedri waxaa meesha ka dhacay dagaal culus shalay ka dhacay oo saacado badan socday oo labada dhinacba dhimasho badani ay jirtay.
Dagaal xun baa dhacay haa. Aad iyo aad haa. Waa run. Waan gartay.
Waxaa jirtay dhaawacyo, waxaa jiray iyaguna maxaabiis labada dhinacba ay ku andacoonayaan qola qolada kale.
Waan arkayay haa madaxaabi. Waa qolaba qolada kale ay ka qabsatay. Waa gartay.
Intaas horta Sool ka jirtay wafdigaa yimi waxay la yimaadaan oon eegi doonaa.
Waan gartay.
Qaybta dagaalka waxaan odhan lahaa wax wanaagsan maaha marka ugu horeysa in meydad la sawiro labada dhinacba.
Khalad weeye haa. Absolutely haa. Waa arrin haa.
Waa qodob, ninkii u dhintayba nin isdifaaci karaya maaha.
Waa saas. Haa.
Waa qodob.
Waan run.
Waa qodobka labaade, waxaa iyaduna khalada in maxaabiis labada dhinacba lasoo qabto iyagoo la cabsi gelinayo oo xidhxidhan in la wareysto oo la yidhaha qolo maa tahay, iyaa halkan ku keenay, sidee ku timid, in la yidhahdo iyaduna labadiiba waa Soomaali.
Oo xidhxidhan. Haa. Taasna waa khalad. Haa kuma jirto. Waa run. Waa saas.
Waa ayaan daro in maanta Soomaali Ay cadow isu aragto oo maxaabiis kala qabsanayso oo ka wareysanaya Soomaali yahay, kan la qabtanay uu Soomaali yahay.
Ah, waa. Waa aakhiru zaman.
Iyana waa aakhiru zamanka.
Haa wallahi.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Ya.
Maxaabiistu xuquuq bay leeyihin.
Waa saas.
Xuquuqda leeyihin waxa weeyaan in aad nabadgelyo uu kaa helo oo aadan toojar garayn, garaacin, Meelu seexda siisid, cunto siisid, berri kamaan waa la heshiin karaa.
Waa saas. Saas. Waa saa dee berri haa.
Ha, oo la war intaasaanu ka haynaa, intaasaanu ka haynaa.
Waa la isweydaarsan karaa Waa saas, haa.
Nabadgelyo.
Haahe.
Xataa qabaa'ilka Soomaalidu markay islaayaan, waa adiga arkayoo way isu celiyaan maxaabiista.
Waa la isku celiyaa, haa.
Iyagoo maxaabiistu aanay cabanayn. In dadka la qabtay nool nool in la badbaadiyo oo si fiican loola dhaqmo Way wanaagsan tahay.
ayaa muhiim ah.
Ciyaalka rag iyo dumar bale ee TikToka iyo Facebooka ka qaylinaya ee labada dhinaca ee intaasaan u qabanay intaas, horta ninka caynkaa lihi waa fuli fula dhalay. Waayo dee si uu dagaal ma jooge.
Dadku waxbuu sii hurinayaa.
Yurub ama North America ayuu joogaayo bariiskiisiina wuu helaa. Ninka cadceedan iyo xabaddan ku socotana maaha.
Maaha.
Marka afkiisa waxaa ka soo dhacaya hanjabaada iyo caytana, waxa weeye cidina u maaragtay uma qiimeynayso.
Waa run.
Waxaa jirta, kama hadlayo maxaabiista labada dhinacba ay iska qabteen, laakiin waxa ayaan daraa arrin aan bedrigo muddoba ku celcelinayna in dowladda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxda ka yahay in ay, haddii Ilaahay kuu reeyahay, qayb ka tahay dagaalkan oo ay la jirto Somaliland, iyana waa gaf weyn ummadda Soomaalida laga gelaya.
Waa khalad weyn kaasi, haa.
Gaf weyn wey.
Gaf weyn wey.
Ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil ama kala celi baanu Ama faraha ka qaad.
Dee ama kala celi ama faraa ka qaad. Waa saa dee.
Marka maxaabiistii shalay la qabtay waxaa ku jira Jabuutiyaan.
Oo qabteen daraawiishtu.
SSC.
Daraawiishtu qabatay.
Ay qabteen.
Waan gartay.
Qolada SSC nimankay qabteen waxaa ku jira Jabuutiyaan.
Oo la xaqiijinaya.
Ha, waa la xaqiijin dee, Qaarna goob bay keeneen.
War illa. Haye, taasi waa dembi markaas.
Horena waxaan u sheegay in Ismaaciil uu hubgeeyey.
Ha, waa inaga maalinka hore sheegnay.
Dabaabaad aan soo sawirnay oo markab saarnaa, dabaabaadkii mid ka mida SSC baa qabatay.
Waa, waan arkay. Haye.
Hadda qolada Somaliland iyana waxbay qabsadeen, laakiin dee wax Etoobiya keentay iyo wax Soomaaliya keentay ma ahayn.
iyo waxay Soomaaliya keentay midna ma jirto. Waa saas, haa.
Okay, dubaabaadka la qabtay baan waxaan u jeedaa waxa weeye dhinaca Jabuuti dubaabaadka imika Berbere laga soo dejinayay, mid kamida durba oo dagaal gala waa la qabtay iyo askartiisii.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Inama dhalinyaraha. Okay, xaggay ka tirsan yihiin? Jabuuti baan la xidhiidhay marka. Markii nimankan aan ogaaday halkan aan la xidhiidhay, Jabuutina waan la xidhiidhay.
Waan Haye.
Ciidanka degdega ah ee ka hortagga argagixisada Jabuuti gudaheeda bay ka tirsan yihiin nimankan.
Ku jira. Nimanka dagaal soo galay.
Nimanka dagaalka soo galay, la dagaalanka argagixisada Jabuuti dhexdeeda ah.
Waan gartay, waa niman si gaar oo tababar
All the way down Jabuuti bay ka yimaadeen ilaa Sool Ayay ka dagaal dhul aanay garanayn.
ayay uga dagaalamayaan. Marka ragga la qabtay bay ku jiraan.
Ragga la qabtay bay ku jiraan.
Waa Waa makhraati doonta arrintaasi.
Waayahay. Arrintaasoo markhaati doonta. Afar dhaawac ah waxaa lee xaqiijiyey oo inamadaasa oo dhinaca Somaliland ka garab dagaalamayay Jabuuti baa loo qaaday dhaawacoodii. Ma Soomaali bay isu dhuumanaysa?
War ila War ila intan oo kale yaa.
Ma Soomaali bay isu dhuumanaysa?
May Laskuma dhuman karo.
Waayahay.
Waa la isgaranayaa.
Intuba waa walaalo. Jabuuti walaalaynu nahay. Somaliland waa walaalo. Sool waa walaalo, laakiin munaafaqadu waa ta Ismaaciil wado ee labadan walaalaha.
Munaafaqadu ma fiicna. Maxay tahay calow marka ujeedada Ismaaciil ugu jirta?
Ujeedadu horta marka May.
Ma jacayl uu Somaliland u qabaa?
Horena waa lagu hadlay. Ismaaciil Somaliland muddada ugu neceb yahay.
Waan gartay.
Laakiin siyaasaddu waxay kula gelaysaa mararka qaarkood in aad doonaysid dad inaad jebisid. Ninkan wuxuu rabaa Soomaali oo dhan inuu nolol ku aaso.
Ha, inuu jabiyo. Uu dekadoo dhan ka xidho.
Dekedan Berbera Ugu weyn inuu Oo ridaa u qaado.
Ayuu xidhaya. Ha, inuu xidho. Waa kaa.
Durba dekadii Berbera wax soo saarkeedii iyo wixii dhoofayey iyo wixii imanayey, dagaalkan saameyn weyn buu ku yeeshay, hoos bay u dhacday.
Ha, hoos buu dhacay. Waa kaa.
Waana siduu rabo, laakiin de qoladan ma fahmayaan.
Ma fahmayaan.
Walaalaheena Jabuuti bay leeyihiin.
Jabuuti bay leeyihiin, ha.
Hawshuna maaha shacabka reer Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti Aad bay uga xun yihiin
Way ka xun yihiin arrintan. Waa saas. Waa Halkaasaa la geeyay, waan gartay.
Afar dhaawacana waxaan kula xalgeeyay halkaas. Waaya, cadaawadda ninkan odayga ayaan kuu sheegaya. Sawir baan ku tusayaa. Sawirkaa ninka labisan tuutaha ee marwada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Khadra Xayd jaleecaya, magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Shabako, Maxamuud Shabako.
Shabako.
Eeday u tahay.
Haye.
Ninkaa ayaa wuxuu sameeyey wax ay u yaqaanaan Jabuutiyaanku majlis ama mafresh.
Mafresh lagu qaylo.
Lagu ay qaadka barjaha ku cunaan oo galabtii aada u fadhiistaan. Ayaa dadka waa reer Macalin Quwaax.
Waan gartay.
Marka laga hadlo, Ciisuhu meel gooni ku qaylaan.
Waan gartay.
Gadabiirsigu Meel gaara.
Meel gaara. Isaaqu.
Isaaqu meel gaara. Daaroodka reer kale dhaa meel gaara.
Waan gartay.
Saasuu kala Majlisaa la kala leeyahay.
Majlis yaa la kala leeyahay. Haye.
Majlis ay qolooyinkaa daaroodka la yidhaahda ay ku qaylaan oo ay fadhiistaan ay burburiyey.
Ninkani.
Ha, shalay.
Haye, degadu ka dhigay.
Maxamuud Shabako.
Haye.
Markii la weydiiyo la yidhi maxaa jira, amar inuu ku bixiyo ninka halkan mar dambe yimaada in gudaha la dhigi doono, ayaa la yidhi maxaa jiro oo wuxuu yidhi daaroodka meeshan ku barjeeya. Marka Ismaaciil halkaasuu maraya. Mafrishkaasi wuxuu ku yaallaa xaafadda toddobaad, Burco Kibri meeshan la yidhaahdo.
Waan gartay.
Waa ninka aan sawirkiisa aan ku tuso.
Marka Ismaaciil baa da u soo diray.
Ismaaciil baa soo diray.
Waa saas.
Ama Khadraa soo dirtay dee eedo ah.
Ha.
Waana kan la socdee.
Haye.
Marka wixii waxa loo bedelay Qabiil ayaa loo bedelay.
Haye, qabiil. Waa kaa.
Marka waxay noqonaysaa in la ugaarsado ninka reer Macalin Quwaax baa halkan fadhiista, gabadh reer Maqale halkan martay.
Halkan fadhiista, Waa wareer.
Moogtay sawirka bal ninka horta ilaag.
Aan eegno.
Waa ninkaa Ninkaa gabadha jilaacaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dagaalkani horta Ilahay waxaan ka baryaynaa mar kasta in Ilahay kala qaboojiyo ummadda.
Aamiin.
Laakiin dagaalkani wuxuu soconayaa markaan aan indhe indheeyey muddo dheer.
Marka dan baa ugu jirta ina Cumar Geelle inuu dagaalkan socdo.
Inuu dagaalkan socdo.
Muuse laftiisa dan baa ugu jirto oo doorashooyin ka dhumanaya.
Ha.
Ya.
Muuse Si aan doorasho u dhicinna halkaas Waxaa ugu jirta case kale.
Si aan doorashaba da u dhicin. waa ina waxna sii socdaan. Waka.
Iminka marka waxaa la galay labada dhinacba abaabul qabiil soo kacaay, reer hebelow xagga soo kacaay, reer hebelow xagga soo kacaa. Soo maad garan.
Waan gartay.
Marka dhibaatadaasi waa dhibaato dad yar u shaqaynaysa.
Waa saas.
Dad yar bay dan ugu Waynu ka gudbi doonaa arrimahaas.
Deer bay waxaa ugu jirtaa. Waan gartay.